Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkii afraad ee xarunta Xaruur ee maanta waxa uu ku saabsan yahay sida loo guuleysto nolosha, looga guuleysto nolosha. Hadda nolosha aan xoogga saarno aakhiradeena, waayo waxaynu ognahay adduunka intaynu joogna ugu yaryahay. Waayo waxaan ku garanayaa aniga laftaydu, waxaan ku garanayaa ay tahayna wax ku qaato. Hooyaday iyo aabahayba way dhinteen. Hooyaday iyo aabahay waqti bay halkan joogeen, caruurtooda ka tashanayeen, halkaa wax uga heshaan, halkay waxbarashada. Aniga Alla u naxariistay, gaar ahaan hooyaday, iyadaa wax ii jeclaysiisay waxbarashada. Hooyaday waxba may qori jirin, waxbana may akhriyi jirin, laakiin waa ii yeeri jirtay, waxay odhan jirtay: "Qor waxaan kugu idhaahdo." 7 jir markaan bartay qoraalka, sida wax loo qoro, 7 jirkaygii bay yeeri jirtay: "Qor waraaqaha sidaa." Marka waxay iyadu danka lahayd si aan ugu dhego. Ilaahay u naxariistay, waxbarashada u jeclada. Waxay igu oran jirtay: "Waxbarashadu qiimay leedahay, qofka wax barta qofka kale lamid ma aha. Waxbaro, waxbaro, xooga saar waxbarada, waxbarashada xoog saar, xoog saar, xoog saar." Marka maskaxdayda wixii hooyada ii soo sheegtay ayuun baan imankana isticmaalaya. Waxbarashada halkaasay ka timi. Marka adduunka wax yar baa la joogaa. Waxaan ku garanay dadkii naga horreysay. Tusaale oo kale, anigoo kale, hooyaday aabahay ma joogaan adduunka, way tegey. Aniguna waan ku daba jiraa, waayo waxa kaliya gaal iyo muslim ba la isku raacay waxa weeye adduunka inaan lasii joogayn. Haddii Ilaahay subxaana watacaala ay siiyo 100, Ilaahay waxaan weydiistay 111 sano inuu siiyo anoo taagan. Waayo waxaan maanta u socdaa aan qaxwaha aanan u cabin, aanan buskudka u cunin, aan baastada u cunin, ee aanan gaari u raacin. Waxa weeye haddii 111 Ilaahay gaadhsiiyo, aan anigoo dhisan aan soo ahaado. Marka waa inaan imika sii dadaalo, inaan iska idhahdo ma hadhow tole. Waa inaan maanta waxaan qabto mustaqbalkayga, haddii Ilaahay fursadda ay gaadhsiiyo 110, 11, aan ahaado qof dhisan oo isku filan oo keligii wax qabsanaya. Marka saasaynu ognahay in adduunka lasii joogahayn. Marka haddii aakhira aynu xoogga saarno, ifkana waynu ku guuleysanaynaa. Taa macnaheedu waa maxay? In aynu xaaraanta iska ilaalino, laaluushka. Anu cidna laaluush ma siinayo, laaluushna ma qaadanayo. Waxa aan isku dayayaa waxay soo galaa inuu xalaal toosa yahay. Taas haddaynu ka fikirno, waxba inagama xumaanay. Haddaynu kaloo ka fikirno madaxweynahan ama wasiirkan, maxaa waxaan u taageerayaa? Isku qabiil baan nahay, aakhiradayda wuu ii imanaya. Waayo qofku dulmigu gaarsiiyo aniga ii imanaysa, waayo anaa taageeray. Taageeradayda halkaa la-aanteed muu ku noqday madaxweyne iyo wasiirtoona. Taana waa inaynu fiirsano. Ta saddexaad waxa weeye inaynu fiirsano hadalkaynu odhanayno, dadka aynan caayin. Anigu waxaan dabeecad u leeyahay inaanan qof caayin, xitaa qofka i caaya aan wax wanaagsan ugu jawaabo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Dadkaydin xumeeya wax wanaagsan ugu jawaaba." Marka jaahiliintu idin yimaadaan, jaahiliintu afka idinla soo galaan, waxaa ku tirahdaan: "Adaa saxsan, nabadgelyo, qaaluu salaama." Marka inaan cayda aynaan caytamin. Waan arkaa dadka qof uu caaya waa ceeb weeye. Qofka dadka caaya ma jecli, ama isdifaacisa ka ahaato ama weerara ka ahaatee, inaad qofna aanad caayin ee aad noqoto qof afkiisa ka adag.